Diyaaraddii maanta ka degtay Laascanood ee siday wasiirada iyo xildhibaanada ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka horeysay diyaarada markaasi siday hub iyo ciidan markaasi laga keenay dhammaan deegaanada ay degaan reer Bahalkii. Maanta nafar ka maqna habiraate ma jirto. Dhammaan hubkii iyo ciidankii ay lahaayeen reer Bahalkii waxay isugu keeneen Laascanood. Qofkan ogeenow, reer Somalilandow, hadda ogow. Dagaalkana ka dhici doona barigaasi gobolka Soolna waa dagaalkii ay ku kala adkaan lahaayeen Somaliland iyo beelaha Daarood. Haddii ay kala adkaadeen Hawiye iyo Daarood 90-kii, maanta 23-ka waxaa kala adkaan doona beelaha Daarood iyo Somaliland. Laakiin aniga waxay i muuqataa reer Bahalkii markaasi laga awood batay, islamarkaana sidii caadada u ahayd baa dhahaya waxaa la laayay dad shacaba. Markuu hiid ka gaaro ayay waxay ku maaraystaan reer Bahalkii shacabi maati baa la laayay.
Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin inay nagu saacidaan oo aanay dhegaysan maamulka xukuumadda Somaliland ee doonaysa in maxaabiista la laayo, inay nabadgelyada nala adkeeyaan. Inaan gogol nabadeed baanu ku xalilaynaa. Waxa weeye dadka kan markaanu wada hadalnay ee aanu ka wada hadlay garaadadu.
Maanta beelaha Daarood waxa ay u midoobeen inay la dagaalamaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Khilaafaadkooda xitaa gudaha ka jiray meel ayay iska dhigeen, sida Jubbaland iyo Puntland khilaafaadka ka jiray inta ay meel dhigteen ayay waxay u midoobeen inay la dagaalamaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, halka Somaliland beelaheedii iyo ama reer Sheekh Isxaaqba la doonayo in la kala dilo. Midaasna waa ayaan darro usoo hayatay reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Qodobka labaad ee u socdaan wafdigan maanta ka imaanaya Muqdisho ayaa waxa uu yahay inay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan hadalkii dhowaan kasoo yeeray Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ahaa in Laascanood soonaheeda ay soo gaareen, Laascanood gudaheedaba iska dheh, ay soo gaareen in ka badan 600 oo dagaalame oo markaasi ka tirsan kooxaha argixisada ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laba degmo ma noqon karo maamul. Haddii maanta ay dhacday midaasna, waxaa dhici doonta kuna xigtana in la yidhaahdo beri maamulka Galmudug ha laga jaro Caabudwaaq, halkaasna ha laga sameeyo maamul markaasi ka kooban Caabudwaaq iyo Balanballe.
Kacdoonka maanta ka jira Caabudwaaq wuxuu u eg yahay midkii Laascaanood ka dilaacay ayuu u eg yahay.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeye si uu meel fog gaaro. Maanta gelinka dambe Laascanood waxaa lagu wadaa inay gaari doonaan wafdi markaasi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo markaa ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro markaasi ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdibarre iyo siyaasiyiin kaleba. Haddaba kooxdani waa kooxdii markii horeba qaybta ka ahayd colaadiyo dagaalkii Laascanood muddadii ka badneed 10-ka bilood. Balse waxaa isweydiin badan, maxaa hadda kusoo beegay safarkooda kooxdani markii horeba qaybta ka ahayd dagaalkaasi? Maxayse tahay ujeedka ka leeyihiin safarkooda maanta ee Laascanood? Ujeedka safarkooda kooxdani wuxuu ku qabtamaa laba qodob. Horta intaana gudagelin labadaasi qodob, waxaa fahan u baahanba wafdigan ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya nooca ay yihiin iyo sababta ay u socdaan. Horta wafdigan ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya ma ahan wafdi markaasi u socda dana Soomaalinimo iyo wanaag iyo wax la mid ah. Waa wafdi markaasi reereysan oo markaa kuwa socda aldaaroodiya. Hadday u socdaan dan qaran iyo dana Soomaaliyeed iyo wanaag iyo wax la mid ah, waxay tegi lahaayeen goobaha iyo magaalooyinka laga xoreeyey kooxaha Shabaabka. Haddaana soo koobo labada qodob ugu muhiimsan safarka ama socdaalka wafdigan maanta ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ama waxaa tiraahdaaba Muqdisho, midda koowaad ayaa noqonaysa wafdigani waxay doonayaan in ay xayeysiimo iyo idhahyo ay u sameeyaan maamulka beebeenta ah la doonayo in laga hirgeliyo deegaanadaasi ama Laascanood. Midaasna mid dhici karta ma ahan, sababtoo ah laba degmo ma noqon karo maamul. Haddii maanta ay dhacday midaasna, waxaa dhici doonta kuna xigtana in la yidhaahdo beri maamulka Galmudug ha laga jaro Caabudwaaq, halkaasna ha laga sameeyo maamul markaasi ka kooban Caabudwaaq iyo Balanballe. Midaasna waxay ku noqonaysaa dhibaato kale oo dib ugu noqoto maamulada iyo deegaanada ka jira Soomaaliya.
Kacdoonka maanta ka jira Caabudwaaq wuxuu u eg yahay midkii Laascaanood ka dilaacay ayuu u eg yahay. Waxaan idiin xaqiijinayaa degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan oo degmadani ugu horrayso inay xaqiran tahay, inay wixii ay xaqa u lahayd aysan helin. Waxaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in xuquuqdii degmadani ay ku lahayd Galmudug ee loo keeno maamulka degmadanna wixii degmadan ka soo baxa qayb ka mida iyada uu ku cesho, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Qodobka labaad ee u socdaan wafdigan maanta ka imaanaya Muqdisho ayaa waxa uu yahay inay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan hadalkii dhowaan kasoo yeeray Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ahaa In Laascanood soonaheeda ay soo gaareen, Laascanood gudaheedaba iska dheh, ay soo gaareen in ka badan 600 oo dagaalame oo markaasi ka tirsan kooxaha argixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muhiimadda ay ka leeyihiin safarkaasi ayaa waxa uu yahay labadaas qodob, waxayna doonayaan labadaas qodobna in ay u isticmaalaan shaarka dowladda Soomaaliya si ay danahooda gaarka ay u gaaraan. Haddana halkaasana ugu imaado wafdigaasi tegaya Laascanood, inkastoo saacdo ka hor ay gaareen halkaasi wafdigaasi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta cid ay ka qarsoon tahay inta af Soomaaliya ku hadasha in Somaliland duulaan lagu soo qaaday, ayna kusoo qaadeen kooxa markaasi huwana oo markaasi ka kooban beelaha Daarood iyo kuwo kale markaasi ayagu ay ka dhiganayaan kabaad. Beelihii Daarood ee maanta degnaa dhammaan dhulka ay degaan Soomaalida, adiga kasoo bilow Kenya ilaa Etoobiya ilaa halka ugu dambeysa Raas Caseer, waxay isugu yimaadeen Laascanood, iyagoo markaasna ciidankooda iyo hubkooda iyo dhaqaalahooduba geeya halkaasi, halka Somaliland beelaheedana la kala qaybiyey, islamarkaana beel kasta meel lagu taagay. Waxaana ogeen Garxajis in la saara buurta loona adeegsaday in lagu kala jebiyo awoodda ciidanka iyo awoodda Somaliland. Waxaa xigay wixii ka dambeeyey dagaalkii dhacay 25-ka bishii hore in la kala qaybiyey beelaha Habar Jeclo. Isbuucii ugu dambeysana media waxaa ka hadlay siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda beeshaasi Habar Jeclo oo markaa u muuqda kuwo la doonayo in beeshaasi gudaheeda lagu kala qaybiyo si loo jebiyo awoodda Somaliland iyo awoodda ciidanka Somalilandba. Shalay ugu dambeysana waxaa hadlay Boqor Buurmadow oo markaasi u muuqday mid loogu talagalay in lagu kala qaybiyo beesha Habar Jeclo iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq. Ila dhegeysto wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu ninkaani la yimid social mediaha iyo shacabweynaha reer Somalilandba.
Waxaa meesha ku haya oo in laga wada hadlo diidan xukuumadda Somaliland oo colaad abaabulaysa, oo colaad shacab abaabulaysa, oo doonaysa shacabku inuu isdilo. Waxaanu annagaa ballan qaadaynaa iyagoo nabad qaba maxaabiista in la isdhaafiyo, in la soo daayo. Waxaan doonaynaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee 400 ka xidhan yihiin inay nagu saacidaan oo aanay dhegaysan maamulka xukuumadda Somaliland ee doonaysa in maxaabiista la laayo, inay nabadgelyada nala adkeeyaan. Inaan gogol nabadeed baanu ku xalinaynaa. Waxa weeyaan dadka kan markaanu wada hadalnay ee aanu ka wada hadlay, garaadadu waxay aadeen waxa weeyaan iyagu maanta xuduudayadii baanu joognaa, dadkana waxaanu doonaynaa nabadgelyaha ka horeysa lagu wada hadlo oo la kala saxeexdo oo lagu wada hadlo, taasaanu kusoo daynaynaa bay yidhahdeen. Already waan ka wada hadalnayba. Waxay u diyaar yihiin in laga wada xaajoodo nabadda. Gogol nabadeed bay ku dhawaaqeen, gogoshii baan aqbalay. Madax dhaqameedka Somaliland oo intay gogoshaa nagala shaqeeyaan qaabkii maxaabiistuna laysku weydaarsan lahaa, deegaankana loogu wada noolaan lahaa. Dad walaalaa baanu aan kala maarmi karin oo wax badani ka dhexeeyeen oo wax badani ka dhaxan karaan oo ka wada hadli kara. Waxaasoo dhani wada hadal hadlaaba heshiiye bay ku imanaysaa. Anagu gogoshaa waan ka wada hadalnay maamulka Khaatumo, waan ka wada hadalnay garaadada, nabadda in la adkeeyo. Saacadda aan kula hadlayo telefoonkii telefoonka ka horreeyey iyagaan la hadlayay.
Maanta Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba waxaa guuldarro waxaa ugu filan in la kala qeybiyo ayaga. Si kastaba ha loo kala qeybiyo, ama lacag ha lagu kala qeybiyo, ama siyaasad kaleba ha lagu kala qeybiyo. Shalay waxay ahayd jabhaddii Gacanlibax ee fuushay buurta, gadaalna ay ka riixayeen beelaha reer Bahalkii, ayagoo markaasna ku doonaya reer Bahalkii inay ku kala qaybiyaan awoodda iyo cududda beelaha dega Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, ayagoo markaasna gabaad ka dhiganaya khilaafka doorashooyinka. Maanta markii laga heshiiyey doorashooyinkana ilaa hadda waxay saaran yihiin buurta. Marka halkaasi waxaa kaaga muuqata in jabhaddaasi iyo kuwo kaleba in ay yihiin kuwo la doonayo in lagu jebiyo awoodda iyo cududda Somaliland. Maantana waxay joogtaa Habar Jeclo. Shalay dhibaatada ugu weyn ciidanka Somaliland wuxuu kusoo gaaray kala qaybinta iyo kala shaki soo kala dhexgalay ciidanka, iyagoo markaasna ay ka dambeeyeen kala shakigaasi beelaha reer Bahalkii. Maantana waxay maraysaa ama maantana waxaa loo soo gudbiyey kala qaybintaas iyo isku darkaasi beelaha iyo dhaqanka ka jira Somaliland gudaheeda. Maanta beelaha Daarood waxa ay u midoobeen inay la dagaalamaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Khilaafaadkooda xitaa gudaha ka jiray meel ayay iska dhigeen, sida Jubbaland iyo Puntland khilaafaadka ka jiray inta ay meel dhigteen ayay waxay u midoobeen inay la dagaalamaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, halka Somaliland beelaheedii iyo ama reer Sheekh Isxaaqba la doonayo in la kala dilo. Midaasna waa ayaan darro usoo hayatay reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Diyaaraddii maanta ka degtay Laascanood ee siday wasiirada iyo xildhibaanada ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka horeysay diyaarad markaasi siday Hub iyo ciidan markaasi laga keenay dhammaan deegaanada ay degaan reer Bahalkii. Maanta nafar ka maqna habiraate ma jirto. Dhammaan hubkii iyo ciidankii ay lahaayeen reer Bahalkii waxay isugu keeneen Laascanood. Qofkan ogeenow, reer Somalilandow, hadda ogow, reer Bahalkii maanta waxay u diyaar garoobeen dagaal. Midaasna ku seexo kuna soo toos. Dagaalkana ka dhici doona barigaasi gobolka Soolna waa dagaalkii ay ku kala adkaan lahaayeen Somaliland iyo beelaha Daarood. Haddii ay kala adkaadeen Hawiye iyo Daarood 90-kii, maanta 23-ka waxaa kala adkaan doona beelaha Daarood iyo Somaliland. Laakiin aniga waxay i muuqataa reer Bahalkii markaasi laga awood batay, islamarkaana sidii caadada u ahayd baa dhahaya waxaa la laayay dad shacaba. Markuu hiid ka gaaro ayay waxay ku meeraystaan reer Bahalkii shacabi maati baa la laayay.